Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Kusoo dhowaada qubanaha SMC. Muuqaalka aad daawanaysaan waa kii 2026aad. Codka aad dhegaysateen waa qoysas u dhashay beesha Habargidir oo idaacadda soo istaagay, islamarkaasna sheegay in dhulkoodii, guryahoodii laga jajabiyey iyagoo ku dhex jira. Maxaa keenay jajabintaasi? Dadkan sida aad dhegaysateen waxay ku doodeen in dhul ay iyagu leeyihiin, deganaayeenna 20 sano oo ay dukumentiya u haystaan laga jajabiyey. Haddii dhul ay leeyihiin laga jajabiyey, waxaa weeye oo xalaal ay u gateen, horta ma arkaysa waa laga gardaran yahay. Lifeka uga go'ayaa, wuxuu uga go'ayaa lama ogola inaan hadalno. Taasi jawaabteedu way sahlan tahay, virus baa jira. Laakiin aan isweydiino, hadalladooda ayaa isburinaya. Waxay leeyihiin dhulka 20 sanaan deganayn ee waana dhulkii asluubta. Haddaba dhulkii asluubta waa dan guud. Waxaa ka warrami karaa haddii dhulkaasi la celinayo dadkii markii hore dowladda ay ka qaaday, dadkaasi waa la waraysan karaa oo way dhihi karaan iyagu dhulkan annagaa lahaan jirnay, ee dhulkan markii dowladda ay burburtay dibaan ula soo noqonnay, way dhihi karaan, sida ma arkayse deegaano fara badan ka dhacda. Laakiin 20 sano ka hor waxaan u malaynayaa burbur baa lagu jiray. 20 sano ka hor baan degnay dheheen. Yay ka iibsadeen? Dowladday ka iibsadeen? Yaa u sharciyeeyey? Xaggay u mareen? Ma caddaynin. Laakiin qoysaskan macnihii cabanaya, ma arkayse, waxay eedeeyeen Muuse Suudi Yalaxow. Xasan Sheekh Maxamuud uu noo soo jawaabi waayey dheheen. Muuse Suudi Yalaxow waxay dheheen waa senatorka ugu weyn ee beesha Hawiye ay leedahay, isagaan u dacwoonay. Muuse Suudi Yalaxow horta ma ugu weyn yahay senatarada Soomaaliya mase u dhashay beesha Habargidir? Ileen qabiil walba qof baa matala. Habargidir xildhibaanay leedahay mise waa isku diidannahay? Muuse Suudi Yalaxow wuxuu matalaa niman la yidhaahdo Wacbuudhan Daa-uuduu matalaa, mana matali kara xataa, yacni Wacaysluna matali karin oo Wacaysle xildhibaanay leeyihiin. Soomaaliya qabiilay wax ku qaybsatay, Harti Abgaal xildhibaanay leeyihiin. Isagu Wacbuudhan uu matalaa, kursigana Wacbuudhan uu ku helay. Habargidir iyaduna xildhibaanay leedahay, xildhibaanadeedu waa la garanayaa. Senator hadday tahayna, ani waxaan u malaynayaa ninka ugu da-da weyn Baarlamaanka Soomaaliya markii sidaa loo doortay inuu ahaa Dhaban Cad, sidaasaana loogu dhiibay. Dhaban Cadna waa nin u dhashay beesha Sacad Habargidir waaye, uma dhalanin Abgaal Dhaban Cad. Danta laga leeyahay marka maxay tahay? Soomaalidu waxaa la joogaa waktigii runta aan u noolaan lahayn. Brobagando iyo ku qabso ku qadi maydid ma shaqaynayso. Muuse Suudi Yalaxow maxaa meeshaan soo geliyey haddii Macalin Mahdi oo Saleebaan Habargidir u dhashay meesha ciidamo u soo kaxaystay uu jajabiyey, Xasan Sheekh Maxamuud oo Habargidir ku shaqaysataana Dhuusamareeb ku haysatay uu la joogo? Why Muuse Suudi Yalaxow waan u dacwoonay, Muuse Suudi wax kama qabanayo, maxay tahay? Muuse Suudi maxaa ka galay dhul asluubta ay leedahay, dan guud ah oo ku yaala ex control loola baxay Galmudug Yarey loola baxay? Yacni haddii booliiska uu jajabiyey dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, Muuse maxaa ka galay? Yani aniga waxaan rabaa inaan fahmo sababta Muuse Suudi Yalaxow meeshaan loogu soo qaatay. Maxaa ku jira meeshaas? Ma waxaa la doonayaa Habargidir iyo Abgaal in madaxa la isu geliyo, dagaalkii 4 biloodka la soo celiyo? Macnuhu ma saas ah? Inaan fahmo waa aniga, I want to understand. Okay, wiilkaygii Shabeelow uu jiraa, uu ka dagaalamaa, Muuse Suudi Yalaxow iima soo jawaabayo. Qofka iga jajabiyeyna waa Habargidir ee macnihii Macalin Mahdi. Maa u dacwootid marka Dhaban Cad? Maad u dacwootid Cabdi Qaybdiid? Maad u dacwootid Fiqi? Maad u dacwootid Mahad Salaad? Yani jidka wuu cad yahay sida waabirka uu cad yahay. Marka anigu waxaan u fahmi karaa, ma fahmi kara, lakin waxaan u fahmi karaa fahamkayga gaaban in macnihii Abgaal la bursanayo. Marka sababta sidaas aan u leeyahay waxaa weeye, hadda ciidamadii joogay magaalada Muqdisho oo la baxay xasilinta Imaaraadka uu soo tababaray oo loo garan og yahay, ma arkaysa, bolisiya militaria, magaalada waa laga saaray, gobolladaa la geeyey.
Waa kuwan gobollada meel walba macnihii la geeyey oo Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka uu geliyey, Bulisi Molotariya, Khaalid Bani Waliid iyo Shaamacaba kuwii loo dhiibay. Yaa lagu bedelay marka? Waxaa lagu bedelay ciidamo la baxay ciidamada ilaalada gaarka ah ee gobolka Banaadir. Ciidamada ilaalada gobolka gaarka ee gobolka Banaadir waxaa taliyo looga dhigay nin la yidhaahdo Usama Cali Maxamuud Finish, yacni Cumar Finish, oo u dhashay Wacbuudhan Daa-uud Abgaal, ayaa wiilu adeer laxmiga u yahay ayaa taliyo looga dhigay ciidankaasi. Marka waxaa u badan beesha la yidhahdo Abgaal iyo Digil Aw Mirifle iyo, ma arkayse, Ogaadeen iyo Danwadaag. Beesha shanaadna waa Danwadaagaan ula jeeda, beesha shanaad oo dhan qalad ha fahmina, iyo Diraa ku jirta. Marka ciidankan Habargidir kuma jirto cusub oo hadda amniga magaalada Muqdisho la wareegaya. For that instance, markaa haddii Muuse Suudi sidaasi loo leeyahay wax nooga qabo, waa macnihii Abgaala meeshaan qabsan rabta, hadal la siyaasadaynayo hadduu yahay wax gaara. Ciidankaas daraad markii amniga ay la wareegayeen xaflad baa la qabtay. Xafladda waxaa ka qayb galay taliyaha balayska federaalka Soomaaliyeed Sulub ninka la yidhaahdo oo u dhashay Abaskuul Absame ah, iyo Yuusuf Madaale oo isaguna Wacbuudhan Daa-uud u dhashay Abgaal. Kama qayb gelin Macalin Mahdi oo taliyaha qaybta balayska gobolka Banaadir ah. Habar Gidirna kama qayb gelin, askarna kuma lahan. Marka yacni Xamar waana laga saari rabaa, awooddeena waa la wiiqi rabaa, e markaan baloomika aan ku kicinna miya? Abgaal aan bartilmaameed ka dhigano meeshaan. Abgaal iyo Raxaweynaa heshiisay, ma saasaa hadalku? Abgaal iyo Raxaweynaa noo heshiisay, ma saasaa? Aniga kolley saasaan u fahmi karaa, wax kaloo aan ka fahmayo male hadallada. Marka waxaa ku jiray annagu Habar Gidir ayaana la dhahaa. Okay, waa laydin dhahaa, ma xuma, cay ma liidiin, qabiil cay male, maasha Allah. Laakiin waxaad tidhaahdeen dhiig baanu leenahay. Hadda ogow, su-aasha aan rabay inaan weydiiyo waxaa weeye: Raxaweyn dhiig male miya? Abgaal dhiig male miya? Dirta dhiig male miya? Danwadaagga dhiig male miya? Murusadaha dhiig male miya? Xawaadlaha dhiig male miya? Daaroodka dhiig male miya? Macnii dadka kala baranbara miya? Ma ka sarraysaan idinka? Seed ugu doodi kartaa dhul dowlad ay leedahay oo aad degtay, haddii ma arkayse ka bax lagu yidhi kama baxaya aad tiraahday? Law enforcement weeye. Haddii ma arkayse enforcementiga uu kugu yimaada, sharci haddaad diidid, law enforcementigaa ku qabanaya adduunka. Sharci adduunka hadda adduunka o dhan waa sidaas. Soomaalida xataa qurbaha way timaaday, warqadaa u imaanaysa amar maxkamadeed. Haddii warqadda aad ku camalfali weydid, waa law warqadda. Enforcementiga waa booliiska uu kusoo dhacaya, that's normal. Marka Soomaalidii qurbahana way tageen, sharcigiina way garanayaan, laakiin dalkoodana sharciga inay ku dhaqaan ma ogola. Adiga haddii aad ma arkayse dhiig leedahay, dadka kale dhiig male miya? Marka baranbara miya? Wax dhiiga male miya? Annaga hadde yaad u hanjabaysaa? Marka yaad ula jeedaa annagu hadda dhiigaan leenahay? Ani marka waxaan qabaa Somali must come to the reality. Soomaalida inay soo daadegto xaqiiqada ay u noolaato, beenta iska dayso, isulaandheeraynta iska dayso. Waxaasi way soo yaryaraadeen. Marka waxaad leedahay qaado sida diinta ay guddoonsatay lagu soo dejiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam 1400 oo sano ka hor. Waxay guddoonsatay diinta. Ma jiro qabiil qabiil ka fiican, ma jiro qof qof ka fiican, midab midab ka fiican, ilaa taqwada Ilaahay bas. Marka waxaan rabaa marka inaan caddeeyo, aan sheego, yacni dhul aad leedahay haddii lagugu haysto waa lagu caawin, Soomaalina way ku caawin, bannaanka la imow.
Laakiin haddii dhul dowladeed aad deganayd 20 sannadood, ka bax haddii lagu yidhi, waa inaa isaga baxdaa bilaa shuruud. Kuwa wax jajabinaya iyaguna, haddii dhulka la jajabinaayo oo aad u jajabinaysaan tuugo kale inay sii qaadato oo aad ka iibsanaysaan, adinkuna daalimiin baa tihiin. One day dalkan dowladd uu yeelan doonaa biidni illaahi baari. Ha Xasan Shiikha kow ka ah dadka maxkamadda lasoo saarayo, maxaa yeelay dhulka danta guud ee la boobay oo la sharciyaystay aad ku dhidhifsateen, waxaan way qoran yihiin. Waxaa lagu gaday cashuurtii Soomaaliyeed, Hawiye cashuurtiisii, Daarood cashuurtiisii, Digil aw Mirifle cashuurtiisii, Dir cashuurteeda, Danwadaag cashuurtiisii, Maay iyo maxaa cashuurtooda, min Raas Casayr ilaa iyo Raas Kamboni dadka degan ee Soomaalida ah, xitaa agoonta iyo tiinta maalkoodaa lagu iibiyey. Waa dan guud, waa la wada leeyahy. Marka one day xarumo dowladeed iyo beero dowladeed qofkii macnihii ku fariistay xisaab way ku imaan doontaa dalka markuu hagaago. War dowlana waraaquu ku yaallaa xaqiiqi. Marka waxba ha ku sirmina idinkuna, macnihi dadaan ka bursannay oo awal meeshaan qabsaday, annagana waa qabsanaynaa haddaad tirahdaan, berri xisaabta way imaanaysaa. Waa xisaabtana waa plus iyo minus waay, ilaa iyo qiyaamaha waa ku dar iyo ka jar. Ilaahay hortiis markaad taagan tahayna ama xisaab plusaa ku imaanaysa ama minus, shar iyo qayr. Marka waxaan rabaa bootadaasi wax yar ha la iska daayo. Qabiil oo dhanna cay ma leh, qabiil oo dhanna ammaan ma leh. Hadda ma fahmaysaa? Yacni dad baa xumaada, dad baa samaada. Qodobkaas isaga waxaan rabaa in aan ka gudubno. Walaalayaal, saacadihii ugu dambeeyey shalay iyo daraad life waxaan idinkugu sheegaynay ilaa iyo saakay in madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Dhuusamareeb uu kasoo guuri doono, uu Xamar imaan doono. Waxaan idiin sheegaynaa haddana inuu Eritrea aadi doono. Madaxweynaha Dhuusamareeb ma kasoo guuray? Sheega dee, shalaan idin dhahay xalay. Waaya, maanta Eritrea inuu aadayaan idiin sheegnay shalay ilaa iyo aroortii saaka. Eritrea ma u dhoofay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Sidaan idinkugu sheegnay ma noqotay? Sheega dee.